Iminka sidaad arkaysaan waa uu dhameeyey. Waxa uu fideoyadii iyo sawiraantii kusoo sameeyey effects iyo waxa uu kusoo daray codkii, waa uu soo habeeyey, soo qurxiyey. Iminka previewgii ama eegidii videogii aada soo hagaajisay ayaa kugu xigta. Sidaad halkan ku arkaysaan, opening title waxaad gelinaysaa ciwaankii lagu furfurinayay videogaaga iyo textka caawinaya iyo closingkii iyo xidhitaankii, cidda hagaajisay videoga, waxaa ku saabsay ayaad kusoo dari kartaa. Marka waa very easy. Kani waa simple easy mode baa la dhahdaa. Keliya waxaa loogu talagalay qofka aadka u beginnerka inuu ku sameysan karo videoyadiisii. Waayahay, halkana waxaad ku arkaysaan keep original sound. Yacni tusaale ahaan videoyadaadii cod bay lahaayeen. Codkii ay lahaayeen haddaad doonayso inuu kusii jiro oo uu musicaad soo qaaday iyo ay isku dhex jiraan, ayaad tickta saareysaa meeshan ay ku qoran tahay keep original sound. Waxa weeyaan codkii hore iigu daa videoyadeedii hore. Haddii aanan doonayn, aan doonaya inuu videoyada codkaan ka wada qabto oo aana codba aanan lahaanin, ayaan ka qaadayaa tickta. Marka inagu ma doonayno inuu videoyadeenii hore codkoogii, markaa waynu ka qaadayna. Halkan waxaan ugu sameynayaa titlekii. Waxaan ku odhanayaa magaceen, tusaale Liban Academy oo kale, Liban Academy. Halkan textigii waa casharkii. Waxaan odhanayaa waa casharkii labaad baan odhanaya. Waayahay, closing titleka waxaan odhanayaa waa dhammaad oo casharka dhammaadkiisii tilmaamaya. Waxaan raacinayaa tusaale ahaan "Thanks for watching", waad ku mahadsantay inaad daawatid, "Thanks for watching". Waayahay, titladii waan geliyey. Bal haddaba u fiirso markaan daaro videogeena.
لا يزال الخير حيا.
Sidaad arkaysaan, waxa uu ku daray effectskii, titladii. Waxaan anigu maan samayn, laakiin themeka aan soo doortay ayaa watay designka iyo quruxdan uu hadda leeyahay. Marka themes waa waxay noo qabanayaan ayaynu ku garanaynaa. Marka waayahay.
يزال إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا وانظر لآيات الجمال.